Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Dalka ayaa la wareegay liiska ergada soo dooranaysa kursiga tirsigiisu yahay 248 oo ka bannaan Golaha Shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ahna saxiixaha ayaa si buuxda guddiga ugu wareejiyay diiwaanka ergada kursigan soo dooranaysa.
Waxaan wareejinay kursigii Maxamed Cabdi oo doorashadiisu ay tahay 248, iyadoon ku kalsoonnahay beeshuna ay isku raacday odayaal dhaqameed iyo dadka iska lahaa kursiga, annakoo ahmiyad iyo wanaag u hayna saasaan ku wareejinay. Wabillahi towfiiq.
Mahdi Cabdisamed Cigaal oo ah wakiilka Galmudug ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Dalka ayaa waxa uu sheegay in habraaci loogu talagalay ergada ay soo mareen, hadda ay diiwaankooda la wareegeen, doorashadana ay dhici doonto.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha Maarso sanadda 2025, waxaan la wareegnay liiska ergada soo dooran doona kursiga Hoob 248. Waxaana kala wareegnay odayaasha beesha kursigaas. Insha Allah waxaana rajeynaynaa in kursiga isaga ah doorashadiisu ay ku dhacdo si nabadoon. Waana kaga mahad celinaynaa odayaasha ayaga ah si ay uga soo shaqeeyeen xulista ergada iyo procedureka dhammaan lasoo maray intaba. Inta hartana waxaan rajeynaynaa insha Allah iyaduna inay noogu dhammaato si waafaqsan sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wabilaahi towfiiq.
Ergada dooranaysa kursigan tirsigiisu yahay 248 ayaa dhammaanba habraacyadii loogu talagalay soo maray, sida guddigu sheegay. Sidoo kalena musharaxiinta u tartami doona kursigaasi ayaa iyana ku howlan sidii ay u qaadan lahaayeen shahaadooyinka diiwaangelinta, iyadoona kursigana uu ka mid yahay kuraas ka bannaan Golaha Shacabka, doorashadooduna ay socoto. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.